الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu gelaynaa darsigeennii lixaad kitaabka Duruus Almuhima Licaamati Alumma. Waxau sheekhu soo tilmaamay raximah ullah aqsaamta towxiidka iyo qaybaha uu towxiidku leeyahy. Aqsaamu tawxiid saddex inay yihiin buu sheekhu soo sheegay: towxiid alrububiya wa towxiid aluluhiya wa towxiid alasmaa'i wasifaat. Halkana sheekhu wuxuu ka gelayaa aqsaamu shirk, shirkiga iyo qaybihiisa. Shirkigu wuxuu ka soo hor jeedaa towxiidka, oo shirki towxiid macnihiisu waxa weeyaan ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilcibaada, Ilaahay jala wacalaa in loo gooni yeelo cibaadada ayaa towxiid la yidhahdaa. Shirkina waxaa la yidhaahdaa sarfu shayin min anwaaci alcibaadati ligayr illah, in loo leexiyo shay ka mida noocyada cibaadada in loo leexiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayrkii ayaa shirki la dhahdaa. Marka markuu sheekhu inoo soo tilmaamay Ilaahay jala wacalaa cibaadada in loo gooni yeelo iyo axkaamtii ku tacalluqaysay, waxau halkana sheekhu ka gelayaa raxmatullaahi calayhi shirkigii Ilaahay haddii cibaadadii la siin lahaa iyo cibaadadii Ilaahay uu xaq u lahaa haddii cid kale laga siiyo, cid kale lagu laro, xukunkeedu sheekhu laga gelaya raximahullah. Shirkiga macnihiisu waa sidaas wey. Wa aqsaamu shirki, shirkiga qaybihiisu halaaatun, saddex weeye: shirkun akbarun, shirki weyn, wa shirkun asqarun, iyo shirki yar, wa shirkun khafiyun, iyo shirki qarsoon. Fashirku alakbar, shirkiga weyni, yuujibu, wuxuu keensanayaa, xubuuta alcamali, inuu camalkii buro, waalkhuluud, inuu ku waaro ruuxii shirki akbara la yimid, fi naari, naarta inuu ku waaro. Yuujibu fashirku alakbaru, shirkiga weyni, yuujibu, wuxuu keensanayaa, xubuuti alcamali, camalkii inuu buro, waalkhuluud, inuu ku waaro, fi nnaari, naarta inuu ku waaro, liman maata, ciddii ku dhimatay, calayhi, shirkigaa weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahayba u yidhi: low ashrakuu, hadday shirki sameeyaan addoommuhu, la xabita, wuu ka burayaa, canhum, iyaga, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluun, qaar qabta. Acmaashii ay la imanayeen ee ay samaynayeen ee khayr ahayd waa ay buraysaa hadday shirki la yimaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay cid ku ladhaan. Camalkoodii wuxuu noqonayaa mid bura ayuu noqonayaa camalkoodii, oo camalkoodii jiri maayo. Wa qaala tacaala, Alla waxau idhi: maa kaana, uma habboona oo uma bannaana, lilmushrikiina, gaalada uma bannaana iyo dadka shirkiga la imanaya, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidadiisa. Uma bannaana mushrikiinta iyo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala cid ku ladhay inay masaajidada Ilaahay camiraan, xaq umale iyagu. Waayo masaajidada Ilaahay jala wacalaa waxaa lagu caabudaa Allah. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilaahay waxa uu leeyahay masaajidada Ilaahay bay u sugnaadeen, Ilaahay cid ha kula caabudina masaajidada. Ilaahay jala wacalaa cid aan ahayn masaajidadii ha ku caabudina. Mushrikiinta iyo dadkii shirkiga la imanayena waxay caabudayaan cidaan Allah ahayn subxaana wa tacaala, cidaan Allah jala wacalaa ahayn ayay caabudayaan. Maadaama cidaan Allah ahayn ay caabudayaan, inay buyuuddii iyo masaajidadii Ilaahay inay camiraan xaq uma leh, umana bannaana. Masaajidada Ilaahay waxaa camiro uun Dadka ahlu tawxiidka ee Ilaahay cibaadada u gooni yeelay. Cid kale masaajidada Alleh ma camiri karaan, xaqna uma le inay camiraan. Maa kaana uma bannaana lilmushrikiina, gaaladii uma bannaana, an yacmuruu inay camiraan masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidadiisa, shaahidiina xaal ay yihiin qaar ku markhaati kacaaya oo markhaati ku furaaya, calaa anfusihim nafahooda ku markhaati furaya, bilkufri gaalnimo, iyagoo gaalnimo nafahooda ku furaaya oo gaalnimo uga markhaati kacaya naftooda, inay haddana Ilaahay masaajidadiisa camiraan xaq uma laha. Maa yanbaqii lahum. Ulaa'ika kuwa xabidat waa ay burtay acmaaluhum camaladoodu, wa fi nnaari naarta dhexdeedaanay hum iyagu khaalidiina ku waarayaan, naartay ku waarayaan, naarta ayay ku waarayaan, ay ku baaqi noqonayaan, maadaamay ahlu shirki yihiin. Wa anna man ruuxii maata ku dhinta calayhi shirkiga falan yakfira lahu aw falan yukfara lahu, loo dembi dhaafi maayo. Qofkii shirki ku dhintaa, shirkigaa uu ku dhintay laga dhaafi maayo qiyaamaha. Waljannatu jannaduna calayhi ninkii shirki ku dhintaa xaraamun, xaaraan bay ka tahay. Kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahayba uu yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in wax lagu ladhay oo wax lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru Ilaahay waa dhaafaa maa duuna wixii ka sokeeya daalika shirkiga, shirkigaa waxa ka sokeeya ee shirki ka yar Ilaahay waa dhaafaa, laakiin wixii shirki ah Allah jala wacalaa ma dhaafo, laa yakfir. Ruuxu hadduu ku dhinto dunuubta kale, zino leh, ee tuugo leh, ee been leh, hadduu ku geeriyoodo dunuubtaa waaweyn, taxta mashii'at illaah, Ilaahay doonidiisuu hoos jooga. Hadduu doonana Ilaahay wuu cadaabi, hadduu doonana wuu dembi dhaafi. Laakiin ruuxu hadduu shirki ku dhinto loo dembi dhaafi maayo. Hadduu shirki ku hoydo isagoon ka toobad keenin, waa uu ku naar mudanayaa, naartana waa uu ku gelayaa. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in lagu ladho oo lala wadaajiyo wax bihi isaga, wayakfiru Ilaahay waa dhaafaa maa duuna wixii ka sokeeya daalika shirkiga ah liman ciddii buu Ilaahay ka dhaafaa yashaau Ilaahay uu doono jala wacala. Ilaahay cidduu doono ayuu ka dhaafaa. Wa qaala subxaana, Ilaahay wuxuu yidhi: innahu arrinku waxa weeye man yushrik ninka la wadaajiya billaahi Alleh, shirki ninka uu la sameeye Ilaahay wax ku ladha, faqad xarama Allah, Ilaahay waa uu ka mamnuuco, uu ka xaaraantimeeyey calayhi ninkaa aljannata jannada, wa ma'waahu hoygiisuna annaaru waa naar, wamaa lildaalimiina gaaladana uma sugna min ansaarin cid u gargaarta. Gaalo cid u gargaarta oo naar uga gargaarta oo ciqaab uga gargaarta gaalo uma sugna. Gaalo cid u gargaaraysaa ma jirto. Daalimiin gaaladu maxay ku noqdeen? Dulmigu saddex buu u qaybsamaa: dulmun linafs wa dulmun lilghayr wa dulmun lilaahi caza wajal. Qofku naftiisa inuu dulmiyo, uu maxay ku dulmiyo? Inuu ku dulmiyo macaasi, dunuub, xumaan, cibaado la'aan, kaasi naftiisuu dulmiyey, inamaa dalama nafsahu. Dulmiga nooca labaad waa dulmun lilghayr, qofku inuu khayrkii dulmiyo, naftiisa ma ahe nafaha kale inuu dulmiyo, uu ku dulmiyo inuu naftooda waxyeelo, hantidooda inuu waxyeelo, cirdigooda iyo dadnimadooda inuu wax ka sheego, inuu xanto, inuu xuquuqda dadka kale meel kaga dhaco. Hada yusamaa dulmun lilghayr, kaa waxaa loo yaqaanaa dulmun lilghayr, qof khayrkii dulmiye wey. Dulmiga saddexaad Waa ka ugu darane, waa dulmun lilaah. Qofku Ilaahay inuu dulmiyo, qofku Ilaahay miyuu dulmiyi karaa? Maya. Laakiin dulmigaa waxaa la yidhahdaa macnihiisu waxa weeye wadcu shay fii gayri mawdicih, waa shaygii in la dhigo meeshiisii meel aan ahayn ayaa dulmi la yidhaahdaa. Ruuxanna cibaado Ilaahay baa iska leh oo xaqu leh cibaadada. Maadaama Ilaahay cibaadada xaqu leeyahay, cibaadadii Ilaahay xaqa u lahaa ayuu meel kale dejiyey oo cid kale uu siiyey. Dulmi buu ku dhacay, soo maha? Ilan cibaadadii buu dejiyey meesheedii meel aan ahayn. Dulmiguna wuxuu ahaa sidiisaba shayga oo la dhiga meeshiisa meel aan ahayn. Marka ruuxan Ilaahay wuxuu ku dulmiyey cibaadadii xaqa uu lahaa ayuu geeyey meeshii Ilaahay jalla wacalaa uu ugu talagalay oo Ilaahay naftiisa in lagu caabudo ahayd meel aan ahayn buu dhigay. Idan faqad dalam, dulmi buu sameeyey. Marka gaaladu waa dhaalimiin, nafahooda way dulmiyaan, dadka kale way ku xadgudbaanoo way doontaan, Ilaahayna way dulmiyaanoo waxbay ku ladhaan oo shirki bay u sameeyaan. Saddexda dulmiba gaalo way kulmisteen. Sidaa aweed baa Ilahay wuxuu yihi waa dhaalimiin. Wamaa lidaalimiina, daalimiintana uma sugna, min ansaarin, cid u gargaarta iyo gargaarayaal. Wa min anwaacihi, noocyada shirkiga weyn noocyadiisa waxaa ka mid a ducaau lamwaat, dadka dhintay oo la baryo. Qof dhintay in la baryaa waa gaalnimo, waa shirki, weliba waa shirki weyn, shirki weyn weliba weeyaan. Waayo qofka dhintay awood male marka koowaad, marka labaad waxba ma maqlayo, marka saddexaad xaquma le in la baryo oo cibaadada in la siiyo xaquma laha, laysa lahu xaq in la baryo, xaquma leh. Markaa dadka dhintay in la baryaa waa shirki weyn, waa gaalnimo. Amwaaddaa dhimatay ama awliye ha ahaadaan, ama ambiye ha ahaadaan, ama saalixiin kale ha ahaadaan, ama jin ha ahaadaan, ama insiyada kale ha ahaadaan, ruux dhintay in la baryaa sidiisaba ma bannaana wey. Daliil badan baa ku soo arooray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina Allaha yusmicu wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Nebi Muxamedow, adigu ma maqashiin kartid cidda qubuuraha ku sugan, waxba ma maqashiin kartid, hadalkaaga maqli maayaan. Waxaa Ilaahay inoo sheegay kuwii lagu sameeyey baryada loo sameeyey, la baryay, inay qiyaamaha odhan doonaan marka kuwii baryey ay ka beri noqon doonaan: innaa kunna can cibaadatikum lagaafiluun. Annagu cibaadadiinna iyo baryada aadna baryaysaan ghaafiliin baanu ka ahayn, mabaanaan ogeyn anagu cibaadadiinnan lamabaanaan socon, ayay odhanayaan. Idinkuba iska yoomaye oo iska yeedhaye oo hadlayaye, annaguse idimaanaan ogeyn. Waman adalu miman yadcuu min duuni illaah, yaa ka baadi badan cid Ilaahay sokodii cid kala bariday. Baryadu waxa weeye waa ducaau lmas'ala, waa ruuxa in la weydiisto wax. Waxaa soo gelaya baryadii tawasulkii, ruuxa fadligiisa Ilaahay lagu weydiisto. Allahuma arxamna bijaahi Muxamed, allahuma arxamna bixadrati alawliyaa wa bijaahi cibaadika asaalixiin. Waa shirki. Ilaahay looguma tawasulo saddex arrimood waxaan ahayn. Tawasulku saddex arrimood unbaa lagu tawasulaa. Ilaahay asmaadiisa iyo sifooyinkiisa waa lagu tawasulaa. Allahuma arxamna biraxmatik, wاغfir lana bigufraanik, warzuqnaa biarzaaqik, wacallimnaa bicilmik. Tawasal biasmaa'i illaah wa sifaatihi. Waxaa lagu tawasuli karaa ruux nool oo saalix ah Hadeeg laba shardaa ku xidhan. Xayaa waa inuu nool yahay, saalix waa inuu yahay, xaadirna waa inuu joogaa. Hadduu nool yahay, saalixna yahay, laakiin maqan yahay, lagu tawasuli maayo. Ida kaana saalixan laakiin uu ghaayib wax maqan yahay, maya. Waa inuu saalix ahaadaa, xayi wax nool waa inuu ahaadaa, waa inuu goobjoog ahaadaa. Ruuxa noocaasa ducadiisa waxaa la odhan karaa Ilaahay inoo bari. Waayo Cabbaas, Cumar bnu Khadaab radia allahu canh, Cabbaas ibni Cabdilmuddalib, rasuulka adeerkii calayh salaatu wasalaam, Nabi Moxamed adeerkii ayaa uu u yimid Cumar bin Khadaab. Wuxuu ku yidhi roob la'aan baa dhacday. Dabeedna wuxuu yidhi Cumar, Cabbaasow, dadkii way roob beeleen. Waagii horena Nebi Maxamed baa dadka Ilaahay u bari jiro, nebigaa lagu tawasuli jiray ducadiisa. Maantana nebiga adeerkii baa tahay, adiguna waa nooga dhowda nebiga qaraab ahaan, Ilahay dadka u bari. Cabbaas wuxuu yidhi, markaasaa wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, allahuma inna natawasalu binabiyik fatasqiina. Ilaah waxaanu kugu tawasuli jirnay nebigaaga ducadiisa, waad nagu waraabin jirtay. Maanta waxaanu kugu tawasula nebigaaga ma noole, nebigaaga adeerkii, bicammi nabiyina, nebiga yaga adeerkii ducadiisii baanu kugu barinaa. Dadka u duceey buu yidhi Cabbaasow. Cabbaas waa istaagay, wuxuu yidhi Ilaahu salaax iyo wanaag bay ibidayaan, mana ihi, Ilaahuna soo waraabi. Dadna waa la waraabiyey. Cumar ma garan waayin qabriga nebigu afar tallaabo u jiray, tuu nebiga dul istaagay qabrigiisa odha, Ilaahu rasuulkaagu hadduu nool iyo hadduu dhintaba karaamuu leeyahay, waa kana awalba waad nagu waraabin jirtay, maantana nagu waraabi. Ama yaa rasuul Allah, Ilaahay noo bari hana waraabiyo, isqina. Ma odhan Cumar radia allahu canh. Cid diinta uga macrifo badanna dee inaguma jirta innaga. Cid Cumar diinta uga aqoon badan oo nebiga ka jecel oo nebiga uga dhow sal alla alay slam, nebiga saaxiibkiibuu ahaa oo sadogiibuu ahaa, rasuulka sadog buu ahaa alayh salaatu wasalaam Cumar. Nebigu labada saxaabe ugu jeclaa Cumar iyo Abubakar bay ahaayeen. Ayagoo maqan baa nebigu iimaankooda ka markhaati kici jiray. Facalnaa ana wa Abubakar wa Cumar, uminu ana wa Abubakar wa Cumar, anigiiyo Cumar iyo Abubakar baa arrintaa waa rumaysannahay. Way maqan yihin iqatan biiimaanihim, kalsooni nebigu iimaankooda uu ku qabo sal alla alay slam. Markaa nebigu Cumar kuma tawasulo nebiga sal alla alay slam. Qof nool oo saalix ah oo xaadir oo goobjoogana ducadiisa Ilaahay waa lagu baryi karaa, la odhan karaa Ilaahay noo bari. Ta saddexaad waxa weeye, waxaa lagu tawasuli karaa ruuxu camallo saalixoo isagu uu sameeyey, acmaal saalixa. Daliil baa loo hayaa. Saddexdii nin ee reer Banu Israa'iil ee godku ku daboolmay waxay idhaahdeen, maanta godkan idinkama saari karo inay Ilaahay ku baridaan camalladii wanaagsanaayee la timaadeen mooyaane wax kale. Saddexdoodii baa ninba camalku islahaa, malaha camalkaasaa xagga Alle ugu dhow buu Ilaahay ku baryey. Markuu mid kastaa Ilaahay baryo, godka in yar baa faydmaysa. Kii saddexaad markuu Ilaahay baryey baa dhagaxii godkii ka dhaqaaqay, dabeedna dibadday u soo baxeen. Acmaashiisa saalixa ruuxu Ilaahay uu ku bari karaa, camal wanaagsan Ilaahay uu geystay, Ilaahay uu sadaqadda aan bixiyey een masaakiinta noocaasa siiyey, adiga daraaddaa haddaan u bixiyey oo adiga dartaa iga ahayd, ilaah waxaaye waxaa igu abaalgudo. Saddexdaa waxaan ahayn, saddexdaa sifo waxaan ahayn Ilaahay looguma tawasuli karo. Laa ruux dhintay jaahi walaa mid nool jaahi la. Saas aawadeed tawasulku wuxuu soo gelayaa dadka dhintay baryadoodu soo gudagelaya, mana bannaan ruuxu cidaan saalix ahayn inuu cid saalixa ku tawasulaa waa bidco, inuu isaga baryaana waa shirki, shirki wey.
Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn oo baryada xaq u lihi ma jiro. Marka waxaa ka mida noocyadii shirkiga weyn ducaau lamwaati, dadka dhintay in la baryo, waalasnaami, iyo sanamyada in la baryo, walistiqaatha, in gurmad la weydiisto bihim, dadka dhintay. Ilaahay awliyada inoo gurmo, awliye Allahi adeeg, waa shirki. Istiqaasada Ilaahay baa la weydiistaa, Ilaahay baa gurmadka bixiya. Saxaabadu markii yowma Badar, nabigu sala allahu alay wasalam markuu arkay saxaabada in laga tiro badan yahay, rasuulku gacmuhu kor u qaaday: "Allaahuma in tuhlik hadihi alcisaaba falan tucbada calaa wajhi alard." Ilaa haddaad kooxdaa halaagto, dib dambe arlada guudkeeda lagugu caabudi maayo. Gacmuu nebigu kor u qaaday, uu ku talax tegey halaa ilaa gu'i nabiga uu ka dhacay sal allahu alay wasalam. Abubakar baa soo qaado, garabka u saaray nebiga: "Xasbuka yaa rasuul Allah, intaasaa kugu filan, Ilaahay ku hoojin maayo." Dabeetana nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu arkay malaku Jibriil oo soo degaya. Rasuulku waa farxay, waa farxay. "Hada Jibriil calaa baqalatihi albaydaa", waa kaa Jibriil baqashiisii caddayd isagoo fuushan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aan ku soo dejiyey: "Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumidkum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin." Id tastakiisuuna rabbakum, markaad Rabbigiin gurmadka weydiisateen. Lama odhan markaad malaa'igta gurmad weydiisateen ama nebigu cid kale gurmad idiin weydiiyey, la. Rasuulku isagoo Nebi Muxamed ah calayh salaatu wasalaam, khayru lkhalq, ayuu lahaa: "Allaahumma farajaka alqariib", Ilaahow farajkaaga dhaqsaha. Marka istiqaasada iyo gurmadka waxaa la weydiistaa Ilaahay. Gurmad in la dalbaano waa nooc cibaadada ka mida. Ilaahay cid aan ahayn in loo leexiyaana shirki akbaray noqonaysaa. Istiqaasada iyo gurmad dalabka Ilahay baa xaqu leh, Ilahay baa gurmadka bixiya. Marka qasaa'idka qaarkood haddii la macneeyo waad yaabi, oo inagu markaa aynu aragno in nebi ammaan tahay ama markaa iyo wax la mida, idaacadaheen iyo meel walba ka baxa: "Yaa rasuula Allahi kawhan wamadad, yaa rasuula Allahi calayka almuctamad, yaa rasuula Allahi farij karbana, maa ra'aaka alkarbu ilaa sharad, yaa rasuula Allahi kawhan wamadad." Nabi Maxamedow noo gurmo oo gurmad noo fidi. Yaa gurmanaya? Ma rasuulka godadka bixi mise Allah? Ilahay qur-aanka wuxuu ku yihi: "Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu." Aman yujiibu almudara, yaa aqbala ka dhibaataysan, idaa dacaah, markuu baryo, wayakshifu asuu, xumaanta yaa fayda, wayajcalukum khulafaa'a alard, arrada inaad dhaxashaan yaa idinka dhigay? A ilaahun maca Allah, ma ilaah baa Ilaahay maciisa ahaaday? Qaliila maa tadakaruun. Istiqaasa Ilaahay khayrkii la weydiistaa shirki wey. Labadaa bayd macnaheedu waa maxay? Rasuulka Allow noo gurmo, yaa rasuul Allah farij karbanaa, rasuulka Allow dhibaatada naga fayd, yaa rasuul Allahi kawhan wamadad, yaa rasuul Allahi calayka almuctamad, adaa lagu cuskadaa, yaa rasuul Allahi farij karbanaa, maa ra'aaka alkarbu ilaa sharad. Rasuulka Allow karbiga iyo dhibta naga dulqaad, dhibtu markay ku aragto waa baxsataa. Xukunkeeda maxaa idin umalayn? Miyaanu shirki akbar ahayn? Laakiin dee dadkii lama macnayn maayo, carabi ahaanun baa lagu akhriyaya. Dadkina nafacana Allahu bihi, nafacana Allahu bihi, Allah nagu anfaco. Waana shirkiga gaalnimo. Ma gaalnimo Ilahay nagu anfaci? Waa gaalnimo. Maali man araaka bihi, maali man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadithi alcimami, faina min juudika addunya wadarataha wamin culuumika cilma allawxi waalqalami. Waxay ku taallaa burdaha. Burdaha waan akhrisanaa, nin kastoo soo maray suufiyad burdaha u garanaya. Kitaabka mawluudka la akhrisaa saddex buu ka koobay: mawluud, taybici iyo barzanji. Burduhu waa abyaadda barzanjiga ku qoran. Burda waxaa loogu bixiyey bay yidhahdeen, Nin Buusiiri dhaa tiriye, Buusiiri oo nebi sheegtay markii dambe, wuxuu nebiga ammaanaba uu ammaantiisa ku talax tagaba, ku talax tagaba, yaa markii dambe isagaaba yidhi anaaba nebiya. Buusiiri wuxuu yidhi markaan gabaygaa abyaadda gabaygaa markaan tiriyaan alifay baa nebiga ku riyooday sala allahu alayh wasalam. Deedna nebigaan ku dul akhriyey buuhi gabaygii. Nebigu uu muraaqooday, wuxuu ii siiye markuu waayey macawistu xidhnaa buu ii furo magasuurtan qaado. Burda waa macawis macnaheedu luqada Soomaaliga, Carabida marka la macneeyo burda waa macawista, waa macawistii nabigaan ku helay buuri, abaalgud ugu helay. Faliajli hada sumiya biburda. Burdaha maxaa ku qoran? Baltaa nabigu macawista ku bixiya haddaynu eegna macnaheedu. Maa lii man aluudu bihi, iima sugna cidaan magan galo siwaaka adiga aan ahayn Nebi Maxamedow, cidaan adiga ahayn oon magan galaa ma jirtaba. Runbaa yaa la magan galaa de Allah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbud. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq. Nebiga laftiisa alla magan gelayay. Maa lii man aluudu bihi, cidaan magan galaa iima sugna siwaaka oo adiga aan ahayn. Cinda xuluuli xaadii alcimami, balaayooyinka waaweyni markay dhacaan adigu maan ku magan galaa Nabi Maxamedow. Faina min juudika adunya wa darataha, deeqda aad bixisa waxaa ka mida adduun iyo aakhiro, adduun iyo aakhiro adaaba iskale Nabi Maxamedow. Suufiya waatay nagu tidhahdaa nebiga adduunyada iyo aakhiradaba loo abuuray liajli Muxamed baa loo abuuray. Haddaanu Muxamedin lowlaah adduun iyo aakhira lama abuureenba. War adduun iyo aakhiro ma rasuulka leh? Wa ina lana lalaakhirata waluula, miyayna qur-aanka ku ol adduunka ta hore iyo ta dababa anaa la buu ilaa yidhi. Weliba Nebi Maxamed deeqdiisa ma wada aha, waa barh deeqda ka mida rasuulka ayuu yidhi. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, culuumtaada iyo cilmigaagana waxaa ka mida, ma wada aha eh waa barh ka mida cilmiga loox maxfuudka iyo qalamka qoray, cilmiga aad og tahay culumtaaduu ka mid yahay, ma wada aha. Ninkaas Ilahay muxuu ka tegey? Ilahay muxuu reebay? Waxba ma reeb Ilahay. Adduun iyo aakhira nebiguu siiyey, cilmi loox maxfuudka iyo qalamkiiba nebiguu siiyey sal alla alay slam. Allah muxuu reebay? Waxba ma reebin. Nebi jacaylka ma aha oo nebigu waa diiday in lagu xadgudbo. Ruuxa nebiga ku xadgudbaana ma mahadiyo. Ninkii siduu wuxuu wada wuxuu waxaa wadaba uu akhriyo waxaa dhuraba, aakhirkii isagaa yidhi nebi baan ahay. Tanaba'a nebi buu sheegtayba. Waa shirki, waa qasaa'id baa laynooga dhiga, waan akrinaa. Yaa rasuul Allahi khud biyadii, mayna qasaa'id hayn idaacadda laga soo dira walba. Yaa rasuul Allahi khud biyadii, rasuulka Allow gacanta i qabo. Xaguu ku geyn rasuulku? Daada camal balla iman, xaguu ku geyn? Nabiguna wuxuu yihi man abta'a camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ninka camalkiisu aakhira dib u dhigo, camalkiisu reebo, nasabkiisu ma soo hormariya baa nebigu sal ly slam. Aakhira camal baa shaqaynaya, camal. Nabiguna wuxuu u shafeeco qaadaa cid camal la timid. Af miishaarnimo nebiga waxba lagagama helo iyo tororog. Marka waa shirki, mana dareensan inagu. Shirkiga waynu ka baqanaa. Haddii qofka waxaas waa shirki, bismi illahi dib buu boodaya shirkiga. Laakiin waxaynu ka haysanaa mafhuum qaldanoo shirkiga dadku waxay u yaqaanaanuun Ilaahay kayrkii in loo sujuudo, Ilaahay kayrkii in loo tukado. Maya, kaasoo qura maa shirku. Shirkigu ereyaduu galaa oo camalkuu galaa oo caqiidaduu galaa, caqiidaduu galaa. Erayo badan aynu ku hadallaa shirkiga oo inaan garanayn. Waxaa ka mid ah erayadan ku hadallo. Ruux baa shay wuxuu qabanayaa camal, camalkaa uu qabtay ayaa waxa weeye la odhanayaa hebeloo gurigii ka hor aad dhisisay aar waa kii dumo, Allah waxba kama tarin buu odhanaya. Soo kii dumay Allah waxba kama tarin. Isagu uma jeeda Ilahay wax ma tari karo, laakiin ereygu waa qaladee, ereygu waa gaalnimo. Waxaa ka mid a erayaday ku hadlaan dadkeennu, weliba shiicaday nagaga soo neefay. Markay dabayshu soo dhacdo, maaragta dabaysha weyne, dabayluhu ay dabayshu dabeyl dhacdo, islaam waxa dhaha aluf aluf aluf, Cali baa jooga, Cali baa jooga. Cali waayo Caligan guriga joogaa waayo waa Cali bn Abi Taalib. Shiica aaminsan wax walba in Cali lagaga bajiyo, wax waliba inay Cali ka baqaso bay shiicadu aaminsantay. Aluf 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 aluf, Cali baa jooga, Cali baa jooga, Cali baa jooga, Cali baa jooga. Shirki, shirki weeyi ya. Marka waxyaaba badan baa shirki ah. Erayadaynu ku hadalno wax badan oo ka midii sharciga marka loo bandhigo waa qalad. Jahli baa wax badan inoo geynaya, wax badan taqliid iyo caado iyo dhaqan baa inoo geynaya, wax badan waxa weeye waynu bowsanno oo diin baynu haysannaa, laakiin markaynu shareecada baranno waynu ka tagnaa wax badan. Cilmiga wax badan daweynaya. Wanadru lahum, in loo nadro awliyada loo nadro iyo dadka dhintay, wadabxu lahum, in wax loo gowracaa, waxaasoo dhan waa shirki, wanaxwi dalika iyo wixii la mid oo shirki akbar. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam.